Bismillah, kusoo dhawaada channelka. Aniga ah Zahir Maxamed. Waxaa halkan kasii wadi doonaa cashirkeeni oo ahaa barashada SPSS. Maanta cashirkeeni 11aad wuxuu ku saabsan yahay recording variables. So recording variables waxaa waaye qaabka oo mataqaanaa variableka iska haddii oo values uu leeyahay, valueska saa arrangement ugu sameyso, iyo ama haddii variableka continuous yahay, saa grouping ugu sameyso. Marka waa useful, waxaa waa tool waaye oo haddaa rabta inaa badanaa marka data entryga ilaa iyo data oo mataqaanaa oo aad sameyso inaad isticmaasho. Marka waxaa waaye waa useful tool waaye. Marka maanta hadda waxaa laba tusaale qaadan doonaa. Tusaale koowaad waxaa waaye variable hore u jiray oo valueska leeyahay in wax ka bedelno, iyo variables oo continuous ah inaa isagana grouping ka dhigno. Marka haddaa ka bilaabno kale educational level, marka haddaa tagno kale descriptive oo kale, haddii educational levelkeena markaa fiiriso, waxaa waaye no formal education, primary, secondary, university waaye. Marka waxaa rabaa inaa ka dhigo kale lower education iyo higher education bisna kusoo koobo. Marka recording aa sameynaa oo haddaa tagno hadda tusaalahaan educational levelka wuxuu ka kooban yahay one, two, three, four, so afar values ka kooban yahay. Inkastoo oo no formal education oo waxbarasho soo gelin, laakiin example ahaan aa isticmaalna saa ku ogaano macnaha recording qaabka loo sameeyo. Marka waxaa isun garaynayna qofkaas oo no formal educationka ah inuu ugu yaraan galaaska koowaad iyo galaaska labaad oo saddexaad oo dugsi hoose soo qaatay, si aa waxoogaa yar recordingka ugu tusaale qaadano mataqaanaa. Marka waxaa sameyn doonaa labadan valueska waxaa ka dhigi doonaa hal value, three, fourna labaan ka dhigi doonaa, kana one iyo two na one ka dhigi doonaa. Marka taas waxay noqonaysaa inaan kusoo koobno lower education iyo higher education. Okay? Marka waxbarashada sare iyo waxbarashada hoose inaan kusoo koobno, halka aa ka dhigi lahaa dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, ama dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare iyo jaamacad, inaan kasoo koobo labadaas kusoo koobo. Marka tusaale ahaan waxaan tegaynaa transformation aan tegaynaa. Recordingka laba waaye. Record waxaa jira oo same variable ah, oo macnaheed waxaa waaye variableka hore u haysatay kaliya aad wax update ku sameynaysaa oo kaas un wax ka bedeleysaa oo originalka ah oo data collectionka ku jiray, ama waxaa sameyn doontaa mid kale oo gooni ah, laakiin adoo isticmaalaya variablekaas, laakiin mid kale wixii kale update ah ku sameyso waxay noqon doonaa variable gooni ah oo isla kii aad adiga hore u haysatay kuma noqonayo. Marka ani ahaantay waxaa markasta ila fiican inaad different isticmaashid, maxaa yeelay waa isbabardhiga ku noqonaa. Marka midka originalka weliya lama taabto, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa birkaman in tixraacaaga iyo waxaaga ku wareerto macnaha. Marka ani taladeeda waxaa waaye wax kasta oo macnaha oo original ah oo markii hore aad samaysay ha taabanin, kaliya waxaa sameysaa mid kale gooni ah record ah samee, kadib isbarbardhig, kadib fiiri midkii oo si wax iska bedeleen. Haddii wax qaldihitaa markaas waa ogaan kartaa. Okay, marka waxaa tegaynaa educational level. Waxaa dhahaysaa maybe waxaa dhahdaa education R dheh. Okay, change dheh, kadib labelka muhiim ah ka soconayna. Marka hadda waxaa haysanaa maho one, two, three, four, five waa haysanaa. Marka one, two, three, five, five haysanaa soo maha. Marka rangega fiican maadaama oo waxaa waaye tiro oo rangiga ah waa mugtahay. Marka waxaa sameynanaa tusaale ahaan 1 ilaa iyo 2 oo ah for no formal educationka iyo primaryga waxay u aqoonsataa inay hal tahay. Marka halkaas waxaa ula jeedaa lower education, waa waxbarashada hoose. Marka saddex oo ah primary iyo afar oo ah university waxay ugu aqoonsataa laba oo micneheed tahay higher education. Marka intaas markaa dhahdo, okay dhehaysaa, kadib okay dheh. Marka intaas markaa dhahdid, waxaa tagaynaa, sorry, waxaa tagi doonaa, waa kana variablekan waa noo sameysmay. Qaybta values ka tagaysaa maadaama aad rabto inaa update ku sameyso codekaaga. Marka one wuxuu lamid yahaa dhahnay marka lower education. Okay, kana labana waxaa dhahaynaa higher education. Okay, kadib okay dheh. Marka intaas dhahdid, hadda hadaas barbardhigno, aan tagno descriptive frequency just sax education tiisa soo celi. Waxaa rabna haddana recordingka inaan fiirino. Okay, hadda Waa kaas dib waxaa udhex tusaale dib waxaa udhexeysa mataqaanaa ka dubnaanshaha jiro majeeda. Hadde kan afar ku koobna, hadda labaa kusoo koobay. Marka saas camalka sameynaysa wuxuu ka anfacaa haddaa rabta inaad wax isku geyso oo kale aad soo koobto, ama haddaa rabta inaad kala badiso, labadaba baa sameyn karta. Hadba waxay ku xiran tahay adigii baahidaada qaabkay tahay. Laakiin toolkan oo recordingka waa tool aada u fiican waayo marka markii aad si analyzing data management aad sameynayso. So markaan tusaale kala qaadayna oo mataqan continuous ah, hadda halkan waxaa ku haysanaa age. Marka ageka hadaa tagno oo kale aan fiirino, waxaa waaye mataqaanaa maadaama continuous descriptive isticmaalanaa, okay dheh. Marka waxaa haysanaa 18 up to 34 haysanaa. Marka minimumkan 18 waaye, maximumkan 34 waaye. Marka maadaama hore nagu sheegay macnaha questionnairekan wuxuu la xiriiraa waa youth unemployment. Marka da-da badanaa intaasoo dhalinyaranimada, inkastoo definition oo waddan kasta definition uu leeyahay, Somali definitionkeeda maqan, laka ILO da definitionkiisa waxaa badanaa waxaa waaye 18 to 25 waaye. Laakiin waddan kasta wuxuu leeyahay national definition of youth uu leeyahay. Maqan wasaaradda waxaa mas-uulka ah wasaaradda sports dhalinyarada oo kale. Marka iyagaa go-aamaya waddan kasta wuxuu leeyahay. Anaga oo kale 35 ilaa 34 dhalinyara dhahna. Marka taasaa ka qaadanay. Marka 18 to 34 waaye. Marka hore uu sameeyey grouping. Marka groupkana haysanaa oo ah 18 ilaa 80 jir, ilaa 21 jir, 22 jir ilaa 25 jir, 26 jir ilaa 29 jir iyo 30 wixii ka weyn. Okay, marka waxaan u kala sameynaa one, two, three, four. Marka qaabkana aa ku socon doonaa. Okay, marka haddaan ku laabano SPSS-keena, aan tagno mataqaanaa transform, record into different variables, kan reset eh. Waxaa tegaynaa age, kadib waxaa dhahdaa age r dheh, record just okay dheh. Kadib waxaa dhahdaa so hadda range haysanaa, soo maha? Waxaa haysanaa 18 ilaa 18 jir ilaa 21 jir. Okay, 18 jir ilaa 21 jir waxay ugu aqoonsataa one, 22 jir ilaa iyo 25 jir waxay u aqoonsataa labo. Marka 26, 29, okay, 26 jir ilaa 29 jir, okay, waxay u aqoonsataa saddex. Marka 30 aan dhahaynaa ilaa iyo 34, okay, waxaa noo aqoonsataa four noo aqoonsa. Okay, kadib waxaa dhihi doonaa continue. Okay, intaas dhahdid, okay dheh. Marka haddaa isbabardhigno, waxaa dhahdaa kadib waxaa tegaynaa frequency. Kadib maadaama oo education aan ka dhignay grouping, marka continuous noqonaa, marka frequency isticmaal doonaa. Marka waa haysanaa one, two, three. Marka waxaa u baahan hadda inaan laabano oo valueska aan soo saxno, maadaama oo wax iska bedelay qaabkeena. Marka inaan inta ku cadeyno ah, marka waxaa dhahnaa 18 to 21, okay, 21 jir ilaa 18 jir. Marka laba waxaan u aqoonsataa 22 jir ilaa iyo 25 jir. Saddex waxaan u aqoonsataa 26 jir ilaa iyo 29 jir. Kadib afar waxaa aqoonsataa 30 iyo wixii ka badan. Okay, marka hadda okay waaye. Marka hadda tagno frequency-ga, dib aa u fiirino, waa kaas. Marka age groupkeena waa haysanaa. Marka hore wuxuu ahaay continuous oo ahay ama oo descriptive-keena waxaa 18 to 34. Hadda marka waa soo koobnay oo waxaa ka dhignay mataqaana qaab age group. Badanaa age groupka fiican haddaa rabto inaa oo analyze sameyso, maxaa yeelay waxaa ogaan kartaa qeybaha dadka hadba meesha u badan yihiin hadaa ogaano. Marka hadda haddaa fiiriso kale, da-da yarta waxay u badan yihiin dadka wareysiga bixiyay 18 jir ilaa 21 jir u dhexeeyaan. Waxaa ku xigo mataqaanaa 22 jir ilaa 25 jir udhexeysa, 30 iyo wixii ka weynaa udhexeeya. Kadib waxaa ugu yar 26 jir ilaa 9 jir dadka wareysiga ah. Marka haddaa rabto inaad percentage-kooda aa ogaato oo kale, mid kasta intaa ku ogaan kartaa. Marka waa useful waay. Marka casharkeena intaas ku ogyahay mataqaana recording variableska. Please da ka heshay ama wax ka baratay, please like saar, asxaabta la share garee. Cashar maanta qaybtan waxaa noogu dhamaatay wixii data management ahay. Wixii had ka dambeeya waxaa gali doonaa data visualization, qaabka graphinka loo sameeyo oo mataqaana oo qeybihiis kala duwan. Marka casharka xiga waxaa waa visualizationka bilaawi doonaa. Marka casharka xigaas arki doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Salaam.